Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku kulmay dhulka barakaysan intii lagu guda jiray gudashada waajibaadka xajka. Haddaba wariyeena Haaruun Macruuf ayaa khadka telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo marka hore uu weydiiyey halka ay gudashada xajku hadda u marayso.
Sanadkan xajku wuxuu ahaa mid si fiican loo abaabulay oo horumar laga sameeyey adeega xujayda Soomaaliyeed, sida dalalka ay u ilaaliyaan danaha iyo raaxada xujayda dalalkooda. Waxaa aada uga shaqeeyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo arrimaha xajka iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Jeddah oo hogaaminayo qunsulka guud, iyo weliba safaaradda Riyaad iyo howlwadeenada qunsuliyadda iyo safaaradda ka shaqeeya. Waxaa yimid tiro badan oo Soomaali, ilaa 12,000 ayuu ahaa tirada la siiyey Soomaalida, adi 11,500 meelahaasaa la siiyey iyo in kaleeto oo la yidhaahdo mujaamala. Wasiiro dhowrana waanu ku ahayn dad kasoo qayb galay. Marwada madaxweynaha ayaa iyaduna timid oo xajka joogta oo markii ahayd boqorka. Marka wuxuu ahaa xaj fiican, Ilaahay naga aqbalo.
Waxaad ii sheegtaa marka, wasiir, intii aad joogteen waxaad dhinaca kale is aragteen wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal kulankaas iyo siduu ku yimid nooga warran.
Waa su-aal fiican inaad la weydiisana, waa ku mahadsan tahay Haarunow. Waxay kulankaasi ku yimid madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo annagu waxaanu wada degenayn hal meel, qasri ayaanu wada deganayn, masaajid ayaanu isku aragnay. Annaga, aniga iyo wasiirada kaleeto oo dowladda federaalka ah ka socday ayaa u tegay madaxweynaha oo salaamay iyo wafdigiisa. Isaguna si qurux badan oo soomaalinimaa sida walaalo isu soo hiloobay ayuu noo soo dhaweeyey oo sharafi ku jirto. Waanu isa salaaminay, waa ismarxabeynay. Kabacdina meelaha muslimiintu ay tagaan oo dhan ayaanu isku adkeynay, sida Carafaad iyo Mina iyo meelahaas. Waan la fadhiisanay, waanu salaamay, waxaanuna u muujinay inaanu nahay dad walaala ah oo dee isu soo hiloobay. Salaantaas de muslimiinta o dhan udhaxaysa, annaguna dad walaala isaga sii dhow aanu nahay oo keliya ayaa na dhex martay. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga oo siyaasadeynayay. Siyaasad shuqul kuma lahayn,